Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxay Jaamacadda Albayaane caalamiga ugu bishaareynaysaa bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa iyo cid kasta oo jecel waxbarashada heerka jaamacadeed inay bilaabantay isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Jaamacadda Albayaan waxaa aasaas u ah mabaadida Islaamka, waxaanay higsanaysaa inay noqoto goob caalamiya oo hogaamisa waxbarashada diinta iyo maadiga, iyadoo soo saaraysa aqoon-yahan tusaale ah oo ka qayb qaata kobcinta horumarka dalka. Jaamacadda Albayaan oo ku taalla xaafadda New Hargeysa, gaar ahaana Hodan Helis, waxa ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale deegaanka ay ku taalla oo ah goob ku habboon waxbarashada, agabka kala duwan ee muhiimka waa waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Albayaan, Doctor Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, ayaa isagu waxa uu faahfaahino dheeraada ka bixinaya kuliyadaha ee ardayda u diyaariyeen sanadkan ee jaamacaddu ay hayso.
Jaamacadda Albayaan waxaa asaas u ah mabaadida Islaamka, waxaana hiigsanaysaa inay noqoto waxa weeye markaasi goob caalamiya, sida magaceeda ka muuqata ee markaasi Jaamicat Albayaan Alcaalamiya. Sidoo kale waxa weeye markaasi jaamacaddu waxay hiigsigeedu yahay inay hogaamiso aqoonta shareecada Islaamka iyo tamaadigaba. Waxaa runtii Jaamacadda Albayaan maanta ay ugu bishaareynaysaa bulshooyinta jecel waxbarashada heerka jaamacadeed inay Jaamacadda Albayaan markaasi soo kordhisay oo waxa weeye markaasi ay socoto isdiiwaangelinta 2025-ka ilaa 2026-ka, inay jaamacaddu markaasi waxa weeyaan ogeysiiso bulshada jecel waxbarashada ee ku dhaqan markaasi Hargeysa iyo dhammaan cid kasta oo jecel waxbarashada. Markaasi kuliyadaha jaamacaddu bixiso way kala duwan yihiin. Heerka sare ee masterta jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda shareecada oo markaasi waxa weeyaan laba qaybood ka kooban: masterta markaasi alfiqhu wa usuulu iyo masterta markaasi waxa weeyaan usuul addiin, labadaasi. Sidoo kale masterta waxbarashada ama kuliyadda markaasi educationka ayay jaamacaddu bixisaa, oo iyadana ay bixiso laba qaybood oo kale markaasi manaahij, almanaahij wa turuq tadriis, iyo sidoo kale waxa weeye markaasi altakhtiit walidaara, oo markaasi waxa weeye manhajka iyo sidoo kale markaasi maamulka iyo markaasi waxa weeye qorsheynta. Labada qayboodna waxa weeye markaasi waa masterta xagga educationka ama tarbiyada. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa heerka masterta kusoo xiga diblomaha sare. Waxay bixisaa markaasi xagga shareecada, waxay bixisaa dibloomka garsoorka ama dibloomka loo yaqaano dibloom fi lqada wa siyaasa sharciya, dibloomka markaasi waxay garsoorka iyo siyaasadda shareecada Islaamka, iyo sidoo kale waxa weeye markaasi dibloomka markaasi educationka ama tarbiyada. Heerka digriga jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka iyo sidoo kale kuliyadda markaasi waxa weeyaan tarbiyada markaasi ama educationka oo digriya. Sidoo kale waxaa jira iyagana dibloomooyin waxa weeye markaasi ka hooseeya digriga oo ay jaamacaddu bixiso, sida markaasi dibloomka luqadda Carabiga, dibloomka ta'hiil mucalimiin alqur'aana markaasi, iyo dibloomka markaasi ICT-ga ama waxa weeye kombyarashada computerka ayay jaamacaddu markaasi waxa weye bixisaa. Jaamacaddu markaasi dhammaan bulshada aad bay soo dhaweynaysaa.
Madaxa kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Albayaan, Cabdinaasir Cali Barkhad, ayaa isaguna faahfaahino kala duwan waxa uu ka bixiyey Jaamacadda Albayaan iyo arrimaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka ka jira.
Jaamacaddu waxyaalaha ay caanka ku tahay, yaan isleeyahay jaamacadaha way kaga duwan tahay, waxaa ka mid ah macallimiin aqoon iyo khibradba u leh maadada ay bixinayaan oo PhD iyo magister isugu jira ayaa jaamacadda wax ka bixiya, oo runtii jaamacaddu ay u xushay inay soo saaraan aqoon-yahan cilmi iyo khibrad leh. Sidoo kale jaamacaddu waxay diyaarisay ama ay runtii ay aada iyo aada ugu dadaashay manhajka ardadu ay qaadanayaan inuu ahaado manhaj tayeysan oo laga shaqeeyey oo culimo aada iyo aada ugu xeel dheer shareecada Islaamku ay diyaariyeen. Manhajkaas oo isugu jira mid akademiya oo fasalada lagu dhigto iyo manhaj xalaqaadkii cilmiga ee masaajidda lagu dhigan jiray ah, labadaana jaamacaddu way kulmisay. Jaamacaddu waxyaalaha ay runtii jaamacadaha dheer tahay waxaa ka mid ah dhisme jaamacaddu ay leedahay oo diyaarsan oo ku yaala bii'o ama deegaan munaasab ku ah waxbarasho. Jaamacaddu waxay ku qalabaysan tahay qalabkii ugu dambeeyey oo casri ah. Jaamacaddu waxay leedahay Oo runtii ay jaamacadaha dheer tahay maktabad aada iyo aada u weyn oo funuuntii shareecadu ay u dhammaystiran yihiin. Waxaanan is odhan karnaa runtii, ama aan odhan karaa, waa maktabadda ugu weyn ee waddanka ka furan ee kutub shareeci ay yaalaan intaan ogahay. Jaamacaddu waxay leedahay jaamacadaha ay kaga duwan tahay inay u diyaarisay ardayda aan deganayn Hargeysa boarding hoy ah oo ay ardaydu degaan, oo loogu diyaariyey sariiro iyo waxii uu u baahnaa ardayga boardingka degan. Ugu dambeyn, Jaamacatulbayaan waxay soo saartay midho aada u fara badan iyo culimo badan. Jaamacaddu waxay gacmo furan kusoo dhaweyneysaa ardayda ka baxay macaahidda shareecada, ardayda ka baxay secondariyada iyo ardayda jaamacadaha ka baxay iyaguna doonaya inay aqoontooda waxbarasho ay sii wataan.
Jaamacadda Albayaan ayaa ka mid a jaamacadaha ugu tayada fiican dhinaca waxbarashada ee ku yaala Somaliland. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada shaashadaha kaaga muuqda.